Dhaadhac male wasaaraddan. Idaacad baan waxaan ka maqlay arrintan meesha ay ku soo hoorsan doonto, waa meeshaan usoo socdee. Qolo le annagoo reer hebel ah, waa horeya kab ha soo tuurina, annagoo reer hebel ah wasaaraddana loo magacaabay ma qaadanayno. Qabiil leh oo idaacadda fadhiyaan maqlay. Madaxdoodii baan casumay, waa isugu yeeray ugaasyadoodii iyo kuwoodii dowladda ka aagdhowaa. Waxaan ku idhi, arrintaan ma fahmin, ifahamsiya, damiin baan ahay, far weyn iigu dhiga. Waa doodni, waa doodni, waa doodni, waa nooma qalanto, nooma qalanto, nooma qalantay ku celceliyeen. Ii fasiraan ku idhi sababta idinkugu qalmin. Aakhirkii waxay ku soo hoorsatay dhaadhac male wasaaraddan. Maxaa jira? Musuqii baa wasaaradda intuu ka soo gudbay madaxdii iyo kaabaqabiiladii ugaasyadii soo galay, ilaa reerku waxay boobi karaan wasaaraddan badjad badan oo la boobi kara ma leh bay ku soo hoorsatay. Arrin kale oo muhiim ah oo aan idiin sheegayo dowladnimadeena ay ku sifowday oo sheeko yaroo aad ku qoslaysaan oo hal daqiiqa keliya ah ee awkuuku kolleyba sheekada waad maqasheen, laakiin dowladnimadeen inay saa u eg tahay ma qiyaasi kartiin. Ayaa wiil gabar jeclaaday baa wareersan. Marka awkuuku u tegay, ila tali buu yidhi. Oo gabadhaas maad jeceshahaa, saa ula hadasho ma garan weysahaa? Gabadha waatee? Ma aqaan buu yidhi. Halkanay martaa, iskuulay dhigataa. Haa, arday mi ahaa? Jidka ay marto u istaag. Haye, markay soo dhowdo, marka buug iyo qalin uu wataa, waa mid anigoo kale ah, buug iyo qalinkuu la soo baxay. Gabadha iskoolkay u socotaa, haye, halkaasay maraysaa, haye, jidka u istaag, haye, wixiisoo dhan uu noodgareystay, wuu qortay, wuu qortay. Markay meesha marayso, abbaay joogso dheh, abbaay joogso, wixiisuu qortay. Magaceeda warso, haye, magaceeda warso, adna way ku warsanaysaa, adna way warsanaysaa, wuu qortay. Markuu intaas qortay buu yidhi, markaas intaasaa is waraystaan ka bacdi halkaas ka sii wad. Marka wixii baa u qoran, meeshuu taagan yahay, gabadhii sugaa, mugtahay. Mar gabadhii iskoolka u socota, uniformka wadataa soo socota, markay meesh soo marayso buuggu fiiriyey. Abbaay iska waran. Abbow nabad bay tiri, waa qososhay. Sug, abbaay magacaa meeshuu ka akrinaa, mogtahay. Markaas tiri, abbaay, abow Xaliimaa lay dhahaa. Markaasuu yidhi, anna magacayga i warsahe, intay igu qorantay mogta. Iyadii buu leeyahay, qodobka ku xiga waxaa inaad magacayga i warsato, anna i warsahe. Markaas intay qososhay tiri, abow waa ku warsaday, magacaaga maxaa la yidhahdaa? Anigan waxaa la yidhaahdaa Cali ba maya, Caliyaalka badan miya, ma ka beddelaa Caliga? Cali baa la yidhahaa. Haye, markii intaas laisu soo gaaray waxay tiri, abow maxaa iga rabtay? Abow maxaa iga rabtay? Wuu fiiriyey, meeshii buu ka waayey. Marka waxaa ugu dambeeya meesha ugu qoran sheega, halkaas ka sii wad. Markaasuu yidhi, abbaaya halkaas ka sii wad. Markaasay weydiisay, abow maxaan sii wadaa bay tidhi. Wax yar isugu yidhi, iima qorna. Aw kuukuu ku laabtay. Dowladnimadeennu halkaasay maraysaa. Dad aan wax akhbaar aba aan ka haynin dowladnimada iyo maamulka, oo qaraaba kiil iyo sodog iyo seedinimo iyo abti lagu keenay, oo casharka awkuuku hadda in loo dhiga ah baa dowladda madax ka ah, wasiir ka ah, xildhibaano ka ah, oo agaasimyaal ka ah, oo jenaraalla ka ah, oo wasiirre ka ah, oo agaasimyaal ka ah, oo wax walba ka ah, oo barlamaanka ku jira. Maxaan been u sheegaynaa? Oo halkaa ka sii wad ku dhahay markaa iswarsataan, oon weligii iskuul gelin, qur'aan baranin, shareeco baranin, oo wasiirraa baa jira.